Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Hal yajuusu annadru ligayr illaah? Laa yajuusu annadru ila lilah. Qaala tacaala: rabbi inii nadartu laka ma fii badnii muxararan fataqabal minii. Su-aasha 23aad waxay ku saabsan tahay: hal yajuus, ma bannaan tahay, annadru in loo nadro, ligayr illaah, cid aan alla ahayn inuu qofku u nadro ma bannaan tahay? Laa yajuusu, ma bannaana, annadru, nadarku ma bannaano, ilaa lilaahi, in Ilaahay loo nadrayo mooyaane ma bannaana. Waxaa ku tusaya qowlka Alla yidhi isagoo ka warramaya Ummi Maryam, Maryam hooyadeed, waxay tidhi: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayow, innii anigu nadartu laka, waxaan kuu nadray, maa fii badnii, calooshayda waxa ku jira, ilmaha calooshayda ku jira ayaan kuu nadray, muxararan, xaalow yahay mid kuu khaalisa adiga, fataqabal minii, Ilaahow iga aqbal. Waxaa kaluu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: man nadara, qofka ku nadra, an yudiica Allaha, inuu Ilaahay adeeco, falyutichu, ha adeeco, waa wax wanaagsane. Waman nadara, qofka ku nadra, an yacsiyahu, alle inuu caasiyo, falaa yacsih, yuu caasiyin. Rawaahu Albukhaari. Nadarku waxa weeyaan qofku inuu isku waajibiyo cibaadaan asalka sharcigu ku waajibin. Waxaanu Ilaahay marka hore kugu waajibin inaad isku waajibiso ayaa maxaa la dhahdaa? Annadr. Tusaale ahaan, qofkii wuxuu ku nadray inuu soomo maalmo cayiman, inuu salaad tukado, inuu sadaqo bixiyo, wax sharci marka hore ku waajibiyeyna maaha. Nadarkaas isaga ah waa dhaaroo kaleu ka dhigan yahi, laakiin qofku waxbuu cayimaya. Wuxuu leeyahay: Ilaahay hadduu caafimaad siiyo, isagoo xanuunsanaya tusaale ahaan ayaa wuxuu leeyahy: Ilahay hadduu caafimaad siiyo, xanuunkaa iga kor qaado, waxaan nadar ku galay inaan bil soomo, inaan halkaa tago, inaan waxaa sameeyo. Markaa nadarku waa laba qayboodoo sida xadiiskaba ku jirta, nadru taaca iyo nadru macsiya. Nadarka taacadu waxa weeye dee kaa soomka iyo sadaqada iyo waxa adu marka hore xalaasha ah ee wanaagsan ee cibaadada ah. Ka macsiyadina wuxuu noqonayaa tusaale ahaan qofkii oo idhaahda: nadar waxaan ku galay hadduu Ilaahay caafimaad siiyo inaan awliyada amba Sheekh hebel qabrigiisa aan soo dawaafo, amba aan waxu soo qalo, amba u idhahdo inaan hebel dilo, nadar ku galay inaan hebel kaw kaga siiyo. Markaa nadarka daacada ahi mar hadduu daaco yahay waa la adeecaya, waa la fulinayaa oo waa laga soo baxayaa. Allahna wuxuu ku ammaanay dadka wanaagsan sifooyinkooda markuu sheegaya, wuxuu ku soo daray: yuufuuna binnadr, nadarka ayay oofinayaan. Haddii nadarkaasi nadar macsiye yahayna sidaasaa faraha lagaga qaadaya. Wixii aanad gacanta ku hayne adigu aanad lahayn iyuu macsiyaba ahaanine. Tusaale ahaan qof baa wuxu yihi: nadar waxaan ku galay hadduu Ilaahay caafimaad siiyo inaan fooqaa sadaqadayso, fooqana isagu ma laha. Kaasina waa fii ma laa yamliku ibna Aadam, waxaanu gacantaba ku haynin isagu, kaana dee oofin maayo. Ka kale inuu oofiya waa waajib saaran, waana sir addoonkiiyo Ilaahay udhaxayso oo waxaa laga yaabaa inaanay cidibo ogeyn markuu nadarka gelayay, Allaahunba og. Markaa ka soo bixidda uu ka soo baxayaa Waa sifo aada u wanaagsan. Ha yeeshe in la nadro marka hore, qofku inuu nadar isa saaro markiisa hore, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Culimmadu badankoodu waxay leeyihiin waa makruuh, waa arrin laga wanaagsan yahay. Qaarkoodna xaaraan bay gaadhsiiyeen, waxay idhahdeen inuu qofku marka hore nadraaba asalkeedu waa xaaraan. Waayo xadiis buu rasuulku sala allahu alayh wasalam ku sheegay, nadarka qofka bakhaylka ah ayuunbaa wax lagaga soo saaraa. Macna qof marka horeba saani wuxuu sadaqalaysan waayo, saani u soomi waayo, markaa taa naftiisa aan ku adkaynin ayaa naftiisii ogaan iskaga soo saaray waxan. Xadiiska waxay ka qaateen inuu makruuh yahay amba uu xaaran yahay. Waa marka hore bilowga inaad isa saarto, waayo waxaa kaloo dhici kartaa dee salaadii kugu waajibka ahayd iyo sunni, waxaan u jeedaa sekadii iyo wixii lamidka ahaabaa waynu arkaynaa say dadku la dhib mudan yihiine, bal cibaado aan marka hore waajibku hayna markuu dusha iska sii saara ka war, soo culays isuu saarin, waxaa laga yaba dadka qaarkood inay kaba soo bixiba waayaan intay nadraan. Marka hore in la nadro maaha, markeeda hore qofku ereyada nadarkaa iyo waxaa ha iska ilaaliyo. Hadduuse nadro oo waxa uu ku nadray nadru daaca uu yahay, inuu oofiyaa waajib bay noqonaysaa. Waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq, aayad inoogu iman doonto. Aayaddan rabbi inii nadartu laka maa fii badni muxararan, waxaa Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay Maryama bintu Cimraan oo Ciise hooyadii ah. Waxaa la sheegay hooyadeed wax caruura may dhalin, dabeetana aduu Ilaahay bay bariday, uur bay qaaday. Waxay filaysay markaa inuu wiil noqon doono, iyadu se Ilaahay ka bariday. Dabeetana waxay nadar ku gashay inuu wiilkaasi noqon doono mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo intaasoo sanawaad ama sannadood aan ubad lahayn uu siiyey, inuu wiilkaasi noqdo mid Baytulmaqdis ka shaqeeya oo masaajidkaasun joogo oo shaqo kaleba halkaa Ilaahay dartii ay ugu nadarto, khudaamka ka mid noqda shaqaalaha masjidkaas. Markaa muxararan macnaa waa khaalisan laka, adaana ku badhax tiraya wey, aduunbuu kuu shaqeynaya, anigu dan kale iyo wixii soo qaba toonna waxba u dirsan maayo. Kadibna dee inan bay noqotay. Marka waxay tihi walaysa dakaru kalunsa, oo dee iyadu sidii uma shaqaynayso aanu nadray. Inan mar hadday tahay dee masaajidkii sidaa ugama shaqayn karayso, sidaa uma dhexgeli karayso. Almuhim markaa inay nadartay oo ay markaa nadarkii oofinaysay hadduu sid u dhici lahaa ayaa aayaddu tilmaamaysa. Waxay kutubta tafsiirku ku sheegayaan magaceeda in la odhan jiray Xanna bintu Faaquud, waa Maryam hooyadeed. Laakiin dee iyadii baaba cajiib noqotay oo mid Ilaahay karaameeyey Maryam ayay noqotay, oo barbaarkeediiyo say ahayd ay cajiib noqotay. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, xarfunidaagii baa go-an marka. Yaa rabbi wey, inii nadartu laka, waxaan kuu nadray, maa fii batnii, calooshayda waxaa ku jira ayaan kugu nadray in adiga dartaa uu u shaqeeyo, muxararan xaalo u yahay, khaalisan laka, mid adiga kuu xorahoo kuu gaara. Fataqabal minii, ilaahow iga aqbal ducadaydaas. Man nadara, qofka nadra, an yudiica Allaha, Ilaahay inuu adeeco, falyudic, ha adeeco. Waman nadara, qofka ku nadra, an yacsiyahu, inuu caasiyana, falaa yacsih, yuu caasiin. Rawahu Lbukhaari. Hal yajuusu, ma banaanya, addabxu, gowraca, ligayr illaahi, alla cidaan ahayn wax loo gowracaa ma bannaan tahay ama ma bannaan yahay arrinkaas? Laa yajuusu, ma bannaana, liannahu, maxaa yeelay, min ashirki alakbari, shirkiga kiisa weyn ayuu ka mid yahay, liannahu min ashirk alakbar. Waxaa u daliila qowluhu tacaala: fasalli, u tuko, lirabbika, rabbigaa u tuko, wanxar, isagana u gowrac. Wanxar, u gowrac. Wanxar macnaheedu waa maxay? Ay idbax lilaahi faqat, Ilaahay keliguuna gowrac. Waxa uu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: lacana allaahu, Allah wuxuu nacdalay, man dabaxa, kii u gowracay, Ligayr illaah, alla cid aan ahayn. Rawahu Muslim. Dabxigu dee waa wax la gowracayo, waxaa la gowracaya ee dee marka horeba xalaasha ee la cuno, niyadda lagu gowracayo ayaa kala duwan. Qof baa niyaddiisu ay sidaa tahay, qof baa niyaddiisu sidan kale ay tahay. Mararka qaarkood baa laga yaabaa dabxigu inuu waajib noqdo, sida maxaanku dhahdaa hadyigii oo kale xajka, iyo hadduu nadar galay oo kale. Iyo haddaba dadkii waktigaa dee joogay waxay samayn jireen asnaamtooday wuxu gowrici jireen, amba qubuurahooda ha geeyaan amba meelo kale ha geeyaan, dabxi ligayr illaahi bay samayn jireen. Qur'aanku in badan buu arrinkaa ka digay oo uu ishaaray, qul ina salaatii wa nusukii. Nusukii waxay culimadu ku fasireen dabxi. Fasalli lirabbika wanxar. Markaa midina wuxuu u gowracayaa Ilaahay dartiio cibaaduu uga jeeda. Markaa haddaba marka la gowracayo, wax la gowracayo, waa in ujeeddadu ay tahay in Ilaahay in wax lagaga doonayo bis, ee uu iska ilaaliyo inuu yidhaahdo awliyadii baan u qalayaa, sida iminkaba jirta. Waayo qalitaanka awliyada uu qalayo isagaa isla wax ka hel, awliyada uma jeedo. Waayo hilibkan yaa cunaya dee? Ma awliyada cunaysa mise isagaa cunaya? Isaga laftigiisa cunaya, ila qabrigaabay ku jiraane. Inta halkaa la dulgeeyaabaa la cunayaa, la isla dhacaya hilibkaasi, soo maaha? Laakiin ujeeddadu waa maxay? Tacdiim baa ku jira, weyneyn xagga qalbiga ah ayaa ku jirta, oo ciddaa uu weyneynayo dabeetana uu wax ka doonayo ciddaa halkaa ku jirta. Halkaa aynu aada u fahmno. Qofkani marka waxaanu gowracayo, dee waxaan qofka gowracaya hebel siyaaradiisii Sheekh hebel baan dhigayaa buu leeyahy. Tusaale ahaan siyaaradan uu leeyahay waan dhigayaa, dee sheekhi maba cunayo, waa dhintay beri hore, hilibkan isagaa cunaya, soo maha? Laakiin muhiimaddu waa maxay? Muxuu xoolahan oo hadduu doono saasa u bixin waayey? Muhiimaddu waxa weeyaan tacdiim baa ku jira. Wuxuu aaminsan yahay markuu sidaa wax ugu qalo inuu wax u tari doono, in xoolaha aafadooga ay uga yaraan doonto, dhibaata aanay ku dhici doonin, in tan kale ay u hagaagi doonto. Waxyaalo badan buu markaa ayuu aaminsan yahay. Waa xikmadda ku jirta in Ilaahay xidhiidhiyey salaada iyo dabxiga. Qul ina salaatii wa nusukii iyo fasalli lirabbika wanxar. Xikmadda ka dhaxaysaa waxay tahay, wallahu aclamu, salaada miyay Ilaahay wuxuu tartaa salaadaynu tukanaa? Maya, soo maaha? Yaa rukuucee sujuuda? Innaga de, soo maaha? Laakiin sujuudda aada sujuudday maxaad uga jeedaa? Tacdiim lilaah, Ilaahay baad weyneynaysaa. Sidaa awgeed baanay bannaanayn qof makhluuqa in loo sujuudo. Haddii loo sujuudo waxay ka dhigan tahay tacdiim iyo weyneyn halkii u dambeysay baa la siiyey. Haddaba waa sujuud dhulka la saaray. Sujuuddu sow maaha qofku markuu Ilaahay ugu dhow yahay? Waxay kutusaysaa kamaali tadallul lilah, tacdiim, in weyneyn halkii u dambeysay qofku uu samaynayo, wejigiisii sharafta lahaa uu dhulka dhigay. Marka qalbigaa arrintani ka soo fulaysa. Dabxigana waa noocaas oo kale, waxaa ku jira tacdiim iyo weyneyn ciddan wax loo qalayo la weyneynayo. Marka weyneynta ayaa iska lahaa un Allah subxana wa tacala, Ilahay baa iska lahaa insa loo. Waana ka Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay hilibkan iyo dhiiggan iyo waxaan inaanay xagga Ilaahay gaadhaynin. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Alla wuxuu ihi dhiiggiisa iyo hilibkiisu toonna gaadhi maayo shaygan hadigeed qalaysaan, laakiin midkiin Alla kacabsigiisa Ilaahay gaadhaya. Mar hadduu amarkii Ilaahay qaato, Ilaahay shaygan ku weyneynayo, taasi baa Ilaahay subxana wa tacaala ajarkiisa ka siinaya. Waana qof Ilaahay weyneeyo, tacdiim qalbiga sameeyey. Marka dee dabxigu ila neefkan la qalayo keliya maahe, wax kalaa la socda. Waa inankaan ka fahmnay. Qofkan qabriga wuxuu qalay, waxaynu idhi isagii baaba cunay, haddana wuxuu leeyahay sheekh neefkaa waxaan siiyey siyaaradii hebel baan ugu talagalay, sheekh hebel baan ugu talagalay bu kodhay neefkaas. Ujeeddaanu ka leeyahay.
Rasuulku wuu ka digay, wuxu uhi: man lacana allahu man dabaxa ligayr illah, lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Lacana waa ficil maadi mabniyu cala alfatx. Waxaa lagu macnayn karaa markaa Ilaahay wuxuu nacdalay man dabaxa mid u gowracay ligayr illah, alle cid aan ahayn. Waxaa kaloo culimadu yidhahan khabarna waa laga dhigi karaayo, waxaa la odhan karaa lacana allaahu, Ilaahay ha nacdalo, lacana allaahu, alla ha nacdalo, man dabaxa ligayr illah, qofka u gowraca cid aan alla ahayn. Labadaba way ku hagaagaysa. Lacniguna macnihiisu waxa weeyaan naxariista Ilaahay ha ka fogeeyo. Allacnu macnaahu altardu walibcaad min raxmat illaah aw can raxmat illah. Waa in naxariista laga fogeeyo, altardu walibcaad min raxmat illahi baa la lacni. Sidaa awgeed baanay bannaanayn in qof muslima lagu yidhahdo lacnat ullaahi calayk, ma bannaana. Waayo qofka muslimka ah haddii naxariistaba laga fogeeyo de waa ka gaaloobay. Marka qof gaalun bay arrintaasi ku haboontay. Ka gaalkaana culimadu xataa qaar badan waxay culimo badan waxay tilmaameen inaanay banaanin qof gaalaha oo cayiman inaad ku tiraahdo lacnatullahi caleyk, inaanay bannaanayn. Waayo waxaaba iska dhici karta de inuu islaamaha dhow. Qaar culimada qaar oo arrintaas sugayna waa jiraan oo adilana daliishaday, laakiin si gaar ah si guud waa loo odhan karaa. Iminka lacana allaahu man dabaxa ligayr illahi soo maha, waa caam, cid cayiman lama sheegayo. Laakiin haddii la arko mid ka mid ah dadkii wax saa u gowracayay, ku odhan mayno lacnatullaahi calayk. Markaa farqi baa udhexeeya si cumuuma iyo marka qof cayiman la sheegayo. Si kastaba ha noqotee, dabxu ligayr illaah waa shirkun akbar. Shirkiga noociisa waa kee? Waa shirkiga ka weyn buu sheekhu ku yidhi. Sababtana waynu garanayoo waa tacdiimka qalbiga ee ku jira awgeed baa ka dhigaya inuu noqdo dabxu ligayr illaahi shirki akbar. Fasalli lirabbika wanxar. Culimada qaar ba aayadda waxay ku fasireen salaada ciidda iyo odxiyada. Fasalli, u tuko ciidda, lirabbika, Rabbiga, wanxar, una gowrac maalintaa iyada ah, oo odxiyadii baa loo daliishaday. Culimada qaarkoodna caan bay ka dhigeen oo mar kastaba fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko oo cid kale ha u sujuudin, ha u rukuucin, wanxar, keligiina u gowraco, cid kale ha u dabxinin. Hal yajuusu, ma bannaan tahay, altawaafu, in la dawaafo, bilqubuuri, qubuuraha, qubuuraha in lagu wareego la dawaafaa wax bannaan ma tahay? Laa yajuusu, ma bannaana, addawaafu, dawaafku ma bannaana, ilaa bilkacbati, kacbada in la dawaafayo mooyaane. Waxa u daliila qowluhu tacaala: walyatawafuu, ha dawaafaan, bilbeyti, gurigii, alcatiiqi, catiiqa ahaa, ay alkacbati, kacbada weeyaane. Oo alcatiiq macnihiisu waxa weeyaan alqadiim, gurigii horreeyey hore loo dejiyey. Macnahaas iyo macno kale oo uu si gaara isagu wato. Ereyga catiiq baa bimacna qadiime, laakiin iminka waxa weeyaan alkariim almajiid, alkariim almajiid. Walyatawafuu, ha dawaafeen, bilbeyti, gurigii, alcatiiqi, maamuuska iyo sharafta lahaa oo kacbada ah. Albeyt alcatiiq haddii saa loo idlaaqa waa maxay? Waa alkacba. Wa ina awala beytin wudica linnaas, kaasuma la dawaafi karaa. Waxaa rasuulku uhi sala allahu alay wasalam xadiisna: man daafa bilbeyti sabcan, man daafa, ka dawaafa, bilbeyti, kacbada, sabcan, ninka toddoba dawaafa, wa sallaa ragcatayni, laba ragcadoodna tukadaa, kaana wuxuu noqonayaa ka cidqi raqabatin, ka cidqi raqabatin, sidii mid xoreeyey qoor amba addoon xoreeyey oo kale ayuu noqonayaa xagga ajarka marka la eego. Saxiixun, rawaahu Ibnu Maajah. Qubuurahan aynu dusha ka arkayno dee qaarkoodna waa raaxaysanayaan oo dad wanaagsan bay ahaayeen, qaarkoodna ciqaab iyo dhibaatay ku jiraan, lakiin inagu kala garan mayno. Amba ha wanaagsanaadaan markaa amba ha xumaadaane, qabri in la dawaafa wax bannaan maaha. Meel keliyun baa la dawaafi karaa. Haye, ii sheeg halka la dawaafi karo keligeed. Hal meelun baa laynaga ogolaya adduunyada inaynu dawaafno. Waa halkee? Ya kacbada. Kacbada aynu u tukanno xaggeeda Taana nebiga inoo sheegay isagoo qur'aankana inoogu fasiray arrintaas. Haddii alla waa ka inoo sheegay, rasuulkuna waa sameeyey ficil ahaan oo uu dawaafay oo 7 jeer baa dee saa loogu soo wareegaya. Mar haddii dawaafku cibaado yahay, cibaadada maxaa shardi ahaa? In Ilaahay la siiyo, soo maha? Allah in la siiyo. Dawaafka waxaa loo shardiya inuu qofku weyse qabo. Haddaa markuu dawaafayo waa inuu xadasul asqar iyo xadasul akbarba waa inuu daahir ka yahay. Maxaad ka qaratay markaa? Inuu yahay cibaado alla un la siinayo, cid kale aan la siinaynin. Dhulkeenna waxaa ku badan oo dhulka islaamka ku badan in qubuuraha qaar la dawaafo. Markii arrintaa aada looga hadlay way yaraatay, laakiin dad ba waxay ku odhanayaan lama dawaafo. Intaasoo qof baa ka markhaati kacay qubuur lagu wareegayo. Arrinkaasi amba ha jiro amba yuu jirin, waa wax aanay diinta islaamku aanay ogolayn. Aayaddan walyatawafuu waxa ka horreeyey awaamir kale oo Ilaahay subxana wa tacala uu tilmaamayo dadku markay xajaan ee xajka daa ay la imanayaan inay nadarkooda oofiyaan. Walyatawafuu bilbeyt alcatiiq, gurigii sharafta lahaana ha dawaafeen. Fadliga uu ka helayaana waxa weye qofku markuu 7 jeer ku wareego, man taafa bilbeyti sabcan ay sabcata ashwaad, 7 shoog ninka saa ugu wareega, oo markuu geeskaa ka bilaabo tusaale ahaan sidaa u soo wareego kale, marka haddana mar kale saasoo 7 jeer baa markaasaa loo tirinaya. Waxa uu ka dhigan yahay wasalla ragcatayn, ragcatayna maqaam Ibraahimka ku tukada, waa sunna labada ragcadoode. Kaana wuxuu noqonayaa ka cidqi raqabatin, qof addoona mid xoreeyey, ajar badan buu markaa helaya weyan macnaheedu dawaafkaas uu ka helaya. Marka beytka goortii la doonaba waa la dawaafi karaa. Midna waxa weeyaan dawaafka rukniga ee xajka ee dawaaful ifaadaha la idhahda iyo dawaafulwadaaca iyo dawaafulquduumka, oo midkoodna uu yahay rukni, labada kalena waajib iyo sunno ay kale yihiin. Laakiin goortii la doonaba qofku wuu dawaafi karaa hadduu doono. Waxa u banaan matalan iminka qofku markuu masaajka soo galo tusaale ahaan taxiyatulmasjid buu tukadaa, soo maaha? Kacbada markaad gashaan ama xaramka markaad gashaan waxaa kuu banaan inaad kacbada dawaaftood iska fadhiisato amba inaad ragcateyn tukato. Hal tajuusu ma bannaan tahay asalaatu salaada walqabru amaamak, salaadi ma kuu bannaantay iyadoo walqabru qabrigiina amaamak hortaada uu yahay, bimacnaa asalaatu ila alqubuur, in xagga qubuuraha loo tukadaa wax kuu bannaan arrinkaasi ma yahay qofkiga muslimka ah? Laa tajuusu ma bannaana asalaatu ila alqabri, qabriga in loo tukado. Wuxuu Alla yidhi fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjid alxaraam, ay naxwa almasjid alxaraam, jihada masjid alxaramka, ay istaqbil alkacbati, markaa macnaheedu weeye kacbada qaabil. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam laa tajlisuu cala alqubuur, waar qubuuraha ku dul fadhiisanina, walaa tusalluu ilayha, xaggeedana ha u tukanina qubuuraha. Qabrigan mar hadday dad badani wax kale ka aaminsanaayeen, waxyaalaha islaamku xarima waxaa ka mid ah in masaajidka iyo qabrigu ay kulmaan, oo ma bannaano masaajidkii in laga duliso meel qabri ku jiro, isla markaana ma bannaano inta qof la soo qaado meydkiisa in qabriga lagu dhex aaso, wax bannaantaasina maaha. Isla markaana ma bannaano sida halkan markaa iminka inoogu taallo qofkii inuu xaggii qabriga u tukado oo qabriga xortiisa uu noqdo. Laakiin waxaa la isweydiinaya masaafo intee leeg baa dee la eegaya, ilaan iminkaba haddii masaajidka aynu ku jirno mixraabkiisa sidaa loo bilaabo qabrigunbuu ku beegmi doonaa. Culimadu waxay tilmaamayaan faasil hadduu jiro, faasil qofkii noqon maayo qof xaggii qabriga u tukanaya, wax kala saaraya hadduu jiro, faasilkaasi muxuu noqon karaa bay haddaba isweydiiyeen. Waxay dhahan tusaale ahaan gidaarkan masaajidku uu leeyahay iyo qabriga inuu gidaar kaloo kale udhexeeyo. Masaajidki waa kanoo gidaarkiisi waa kan, fooqan inagu xigoo kale hadduu qabri ka shisheeyo noqon mayso Asalaatu ila alqubuur, waayo maxaa jira? Faasil baa jira. Masaajidkii baa halkan ku yaalla, shaaric iyo waddo weyn oo laamiya baa halkan marta, xagga ka shishaysana qubuuraa ku yaalla, waa faasil bay idhahdeen. Laamidaasi waa maxay noqonaysaa? Faasil kala saaraya ayay noqonaysaa. Laakiin haddii aanay waxba udhexaynin, waddana aanay udhexaynin, gidaar kale iyo wax kalena aanay udhexaynin, ee de wax yaroo iska fududoo kale yahay amaba de uu ku dhegsan yahay, markaa waxay noqonaysaa asalaatu ila alqubuur, asalaat ila alqubuur. Gidaarkan masaajidku isagu ma u noqonaya, matalan kan masaajidkun baaba kaa xigo gidaarka halkaas ka xigo, sida raajixa kani u noqon maayo, kani hee u noqon maayo. Markaa salaada masaajidka noocaasna lagu tukan maayo dee masaajidka qabrigu ku hor aasan yahay, Hargeysaba qaar baa ku yaalle, ha ku tukanin, salaadaada ka ilaali. Qabrigiioo keliya oo meeshii lala tagaana, oo matalan salaad markaynu dee dadka aasayn oo kale waata qubuuraha la tago, dee salaaddii faralka ahayd oo kale qubuuraha lagu dhex tukan maayo, waa laga dhex baxaya iyadana, waa laga durkaya. Asalaatu cindahaana waa kula mid, salaada lagu ag tukadaana waa kula mid qabriga, oo masaajid baa laga dhiganaya iyadina. Qofkii isagu qabrigii buu ag tegayaa, xagga qibladu u jeeso, qabrigii uma jeesan. Arrinkaana rasuulku u ka digey, waayo qofkani waxbuu ka doonaya qabriga uu ku garab tukanayo, ujeedduu ka leeyahy, waxbuu ka aaminsan yahay. Qubuurtu ixtiraam bay mudan yihin, marka in lagu fadhiisto maaha. Waa qof dhan oo muslima ama qof bani aadana gurigiisii, in kabaha lala dhex marana ma aha, in lagu dul tuntana ma aha. Iska dhaaf in lagu dul fadhiista, maanta dad baaba gurya ka dul dhistay dee, soo maha? Say dad fara badan ka markhaati yihiin, waxay ku odhanayaan halkaasi qubuur ay ahaayeenoo inta layska yar xaadxaadhay ayuunbaa guri laga dhisayba. Haddii wixii ay baabi'een oo ay dee beri hore wax tirtirma yihiin oo aan la garanaynin meel alla meel ay ahaayeen, culimada qaar baa le markaas saa u indiraasaan ay baaba'aan wax meel ay ku jiraan ma aan la garanaynin, beri bay xabaale meeli ahaan jirtun la leeyahay aan la garanayn markaa. Laakiin culimada qaar baa waliba saa laga soo wariyey, maaha culimado dhan, laakiin dee qabrigii oo iminka dhisan amba aahaartiisii sii taagantay amba la garanayo. Waxyaalaha kalen banaane waxaa ka mid ah in qabriga kor loo dhiso, taaka wax ka badan in la dhisaa ma banaana, in la nuuradeeyaana ma banaana, oo rasuulku u diiday altajsiis calayha walbinaa iyo dhismaha in la dhiso. Qabriguna dee waa godkaa yar, qofka camalkiisubaa u nuurinaya ama camalkiisubaa ku madoobeynaaye, isaga laftigiisu cibruu mudan yahay de in isaga wax la moodo maahe. Muxuu mudan yahay qofka adduunyadan jooga dee inuu ku cibro qaato. Masaajidkaa ballaadhan aynu fadhino maanta, haddii laynagu idhahdo ha ka kicina ee halkaasun fadhiya, ayaynu arkaynaa inaynu jeel galnay iyo ciqaab, soo maaha? Haye, haddii la ka albaabada laydin xidhay halkaa ka bixi maysaan. Bal marka qofkii intaas 3 mitir amba 2 mitir saa loo dhigo qofkii, ee maxaanku idhahdaa qofkaasi looga taga halkaas weliba ciidna dusha laga saaro, intaasoo lakabo ciida dusha laga saaro, bal xaaladdaa maxaad u malanaysa? Markaa ninka adduunyada nooleen dhimanin fursad qaali u haystaa, hadduu dembi kasta gale wuu toobad keeni karaa, toobaddu waa furanta. Ka kalena waxa uu ka sii fikiraya qabriga iyo halkaas. Dadka ninka u fariidsanina waa ninka u shaqaysta qabriga. Rasuulkana sidaa yidhi sala allahu calayh wasalam, akyasu nnaas akharuhum dikran lilmowt, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka ka u fariidsani waa maxay? Waa ninka u xasuusadka badan la geerida buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ulaa'ika alakyaas, ulaa'ika alakyaas dahabuu bisharafi dunya wa karaamati alaakhira. Sharaftii adduunya iyo tii aakhiraba way qaateen kuwaas. Naftu way iska ilaabaysaa intan ay caafimaadka qabtay, iska shaqaysanaysa, iska ganacsanaysay, dhallinyarada iska tahay, waxay ku odhanaysaa weli waad yar tahaye, dee beriga dambaad iska cibaadaysan doontaaye, haatan haye iska yar wad horta.
Laakiin de ma war baad ka haysaa adigoo yar bilaa dhimata, imisaa dhintay isagoo yar? Haddii lagu odhan lahaa aduu 40 jir baad ku dhimanaysaa ama 60 jir ama 70 jir, dee waxun baa la odhan lahaa markuu iska seexda shanta sannadood ugu dambaysu soo toosaa u cibaadaysanaya. Laakiin yaa kuusii sheegay? Ta labaad, camalka waad u baahan tahay mar kastaba. Adduunyadani gebigeedu way iska yar tahayba. 70-ka sannadood lagu sheegaya waa wax yar marka loo eego waaqica iyo xaqiiqada jirta. Meesha la inoo ammaano ee cajiibka ah waa jannada ayay tahay inaynu u xiisoonno meeshaas runtii, oo qofku waqtigiisa uu ku bixiyo, nin yar iyo nin weliba. Yaa khaatib alxasnaa in kunta raagiban fahada zamaanu lmahri fahuwa muqadamun. Xuurarcayn baa laynoo sheegay, soo maha jannada? War socaykaa maaha dee. Haye, dumar quruxdooda iyo aan wax la qiyaasi karaa maanay ahayn. Meherkii xuurarcaynta haddaa lagaa sii qadimaya un, meherkun sii bixi imika. Saasuu leeyay gabaygaa Ibnulqayim uu jannada kaga warramay, wuxu uhi: yaa khaatib alxasnaa in kunta raagiban, waa ninka gabadha quruxda badan u geed fadhiisanayo. Haye, fa hada zamaanu lmahri, waqtigan waa waqtigii meherka oo fa huwa muqadamun, waa lagaa sii qadimaya meherka. Haye, waxa fariida haddaba ninka meherka xurracaynta maanta ii sheega. Haye, maxaa laga bixinaya xurracaynta? Dollar baa laga bixinaya ama Somaliland baa laga bixinaya? Ya alacmaal asaalixa, in aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatun, soo maha? Muxuu ilahay yihi mar kalena? Wazawajnaahum bixuurin ciin. Marka maxaa lagu helayaa? Alcamal asaalix. Maxaa lagu helayaa? Alcamal asaalix. Adduunyadan xataa qofka hadduu lacag haysto wuu warwarayaa, talow miyaad ka xanuunsani, miyaa lagaa boobi, wuu ka gaboobaya, waxbaa ku imanaya. Laakiin meesha intaasi midna ma jirto, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa kuwa salafku yidhi: addunya saaca fajcalhaa daaca. Maxay yidhahdeen? Addunya saaca fajcalhaa daaca bay. Addunyadu gebigeeduba waa saacad, maxaad ka dhigaysaa un? Ilaahay daacadiisa. Noloshaadaba, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Macnaheedu waa saas. Noloshaad nooshahay inaad Ilaahay dartii aad u nooshay. Haddaad ganacsanayso, haddaad wax iibinayso, haddaad iibsanayso, xataa inaad ku salaynayso adigoo islaalinaya oo aad niyad wanaagsan ka leedahay, sidaa ugu talagala nin walba. Tilkum aljannatu alatii uristumuuha bima kuntum tacmaluun. Cagsigeeda naar buu Ilahay subxana wa tacala inoo sheegay, camal lagu galay iyadana. Jahannama ayuu Ilaahay ka sheekeeyey, dad ku waarayaa buu Ilaahay sheegay. Laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa baa la yidhi, kumana dhimanayo mana noolaanayo. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu alcadaab. Jidhkani mar kastuu baabao mid kalun baa Ilahay usii gelinaya, waana la weyneynaya qofka jidhkiisa. Ka ahlu jannaha iyo ka ahlu naarka labaduba jidhkoodu waa weynaanaya, oo siday ahaayeen bay hore dib ugu noqonayan. Fawalli, u jeedi, wajhaka, wejigaaga, bimacnaa marka tukanayso wey, nebigaa lala hadlayaa, innagana markaa wuu inagu dhacaya markaas. Shadra ay jihata almasjid alxaraam, naxw almasjid alxaraam, jihada masjid alxaramka, jihadaa doonto ka xig. Markaasoo haddaad galbeed ka xigto, galbeed baad usoo tukanaysa. Haddaad bari ka xigto, bari baad usoo tukanaysa. Hadduu waqooyi kaa xigo, waqooyi baad u tukanaysa. Hadduu koonfur kaa xigo, koonfur baad usoo tukanaysa. Wahaakada. Maa xukmu alcamali bisixr? Waa maxay in lagu dhaqmo sixirka? Alcamali in laga shaqeeyo oo lagu dhaqmo bisixri, sixirka. Isagu qofku ka wax sixraya ha noqdo, amba sixirka ha yidhaahdo wax sixira, amba raalli ha ku noqdee. Alcamalu bisixri min alkufri, alcamalu bisixri min alkufri buu ka mid yahay. Waxaana u daliil qowluhu tacaala: walaakina ashayaaiina kafaruu. Walaakina ashayaaiina, ha yeeshee shayaadiintu, kafaruu, waa gaaloobeen. Yucallimuuna annaasa, dadka ayay barayaan, asixra, sixirka ayay barayaan. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxu uhi: ijtanibuu, ijtanibuu, ka dheeraada, asabca almuubiqaat, toddobada wax halaaga, almuubiqaat almuhlikaat, halaagaya qofka. Waxaa ka mid ah ashirku biاllah waasixr, ila aakhir alxadiis, rawaahu Muslim. Sixirka luuq ahaan wixii qarsoon baa la dhahdaa.
Wax qarsoon weeyey oo aan la arkaynin asbaabtiisa. Marka kalena waxa weeyaan waa cuqadun, waa guntimo iyo wax la sansamaynayo oo yatawasalu biha asaaxiru ila ashayaaiin, yataqarabu biha ila ashayaaiin liyuusila dararan ilaa axadin. Waa guntimo iyo wuxuu gunguntayo uu ugu talagalay cuqad iyo watalaasim yataqarabu biha ashayطaanu, yataqarabu biha asaaxiru ila ashayaaiin liyusila dararan ilaa axadin ma, si uu qofun dhibaato u gaadhsiiyo. Talaasimtu waa waxyaala ay samaynayaanoo qoraallo xuruuf ay ku dhex qorqorayaan. Guntimuhuna waxay isku gungunteen oo wax ku akhriyeen wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Marka culimadu waxay dhahdaan sixirku laba qaybood buu qaybsamaayo marka la eego dariiqa loo maro. Mid shayaadiin la adeegsado si toosa iyo miduu qofku wax dawooyin iyo waxbuusan samaynaya, adwiya wa caqaaqiir oo wax kiniina iyo dawooyin oo kale ah. Dabeetana qofka masxuurkaa ama qofkii uu doonaya inuu sixraabu jirhkiisa marinaya ama uu taabsiinaya, dabeetana qofka dareenkiisi baa isbedelaya. Midina waxa uu gunguntayaa buu wax ku akhriyaya, shayaadiintii baa kusoo xaadiraya. Shaydaanka markaa qofka gaalnimo markuu ku ridu wax u shaqeeya. Sixirka waxaa kufri ka dhigay qofkani shaydaankan uu adeegsanayo ayaa ay horta wada shaqaysanayaanoo shaydaankanina dantiisabuu ku gaadhaya oo wuxuu leeyahay aniga qofkaa kuu wanjaafaya wax kugu dhufanaye aniga ii sujuud, amba wuxuu odhanaya kitaabka qur-aankaa ku dul istaag, ama kitaabka qur-aankaa ku kaadi, amba nijaas ku qor adigu, amba kufriyaad say culimadu tilmaamaan. Waxyaalahaas horta ka saxiixaya marka hore. Markuu kufrigaa ku rido ayaa muxuu leeyahay ee uu qofkii xaqiijiyey inuu ku gaaloobay ayuu markaa dabeetana shar ka tuuraya. Aayaddanana dee daliilu ah. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam waxa uu ahaa nebi Ilaahay u sakhiray shayaadiinta iyo uu sakhiray oo dee way dullaysnaayeen, laakiin may islaamine, way se dullaysnaayeen markay u shaqaynayeen. Markii uu Nebi Sulaymaan dhintay calayhi salaam ayaa waxaa la yidhi shayaadiintii intay qaadeen sixir iyo waraaqe iyo wax noocaasa ayaa kursigii Nabiyullaahi Sulaymaan uu ku fadhiisan jiray bay ka hoosaaseen. Nebi Sulaymaan boqorna uu ahaayo, dee dadkana nebina uu ahaa, boqorna uu ahaa dadka maamulaha. Kadibna intay soo gureen ayay yidhahdeen bal eega kaad nebiga ku sheegaysa sixiroolu ahaaye. Arrinkaasi wuu faafo ilaa Yuhuudda waktigii nebiga joogtay baa hadal hayn jirtay. Kadibna markuu nebigu ku sheegay Nebi Sulaymaan inuu yahay nebi uu sheegay oo Ilaahay qur-aanka uu ku soo sheegay, ay dhahd ogor Sulaymaankii sixiroola ahaana hadduu nebi ku sheegay. Markaasuu Ilaahay soo dejiyey watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan. Waxay raaceen waxay shayaadiintu ku akhriyayaan mulkigii iyo halkii boqortooyadii Nebi Sulaymaan. Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu. Nebi Sulaymaan sixiroolo ma ahaynoo ma gaaloobin, yaase gaaloobay? Shayaadiintaa gaaloobay. Oo maxay ku gaaloobeen? Gaalnimadoodii hore marka laga tago, yucallimuuna annaasa sixr, maxay bareen dadka? Sixirka. Laba malag buu Ilaahay subxana wa tacala markaa soo dejiyey oo labadii malag waxay lahayn qofka markay sixirka barayaan, inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Almuhim sixirku waa idinka arkay waa nawaaqid alislaam. Maxaa lagu soo daraa? Nawaaqid alislaam. Mana banaana in la barto iyo in cid la baro iyo in laga raali noqdo toonna ma banaana. Allana waa ka digay. Rasuulkuna wuxuu yihi ijtanibuu, ka fogaada. Xataa mu odhanin ha samaynin ee muxuu yidhi? Hee, ijtanibuu, ka fogaada buu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Asbaabta idiin dhoweyneysa iyo dadkiisaba ka fogaada. Asabca, toddobada almuubiqaat xalaaga, ashirku billaahi baa ugu horeeya iyo asixr, sixirkaas. Dad badan ba maanta markaa suuqeenna aynu maqalnay, ninbaa ii soo galay buu ka odhanaya mid ganacsadaah. Dabeetna wuxuu yihi aniyo xoolaha i dhib, lacagta i dhibo, maqalkii baan xoolihii uga soo wada saarayo. Markuu sidaa iga dhaqaaqo libdhay un baan markaa Is ogaaday buu yihi, dabeetana waan raadi waan waaye. Intaasoo qof baa ka sheekeynaya. Dee sixirkaasi markaa waa jiraa oo dad wax sixraa waa jirayaan, waa se arrin dee gaalnimo ah. Qofku se markaa waa inuu ku dadaalo aladkaar fi alawqaat almunaasaba, adkaar asabaaxi walmasaa'i, adkaarta aroortii la akhriso, kuwa galabtii la akhriso, xataa suuqa markuu soo gelaya adkaar baa soo aroortay. Inuu qofku weyse qabka ku dadaalo, aduu qofku almuhim inuu Ilaahay isku xidho, marka waxba ka qaadi maayaan sixir iyo suntoonna biidni illahi tacala. Waayo marka horeba dhibtan iyagu sidooda umay samayne, waxay daat ahaan iyagu leeyihiin maaha, ee biidni illahi ba wax ku dhibayaan. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah, cidnaba dhibi maayaan. Sixirka ay barayaan waa sixir khatar oo dadka cadho gelinaya oo dadka uu isku diraya xataa, oo wayatacalamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji, ninka iyo xaaskiisi waxay ku kala kaxaynayaan ayay ka soo baranayeen. Aakhiro nasiib kuma laha. Walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Ilahay wuxuu yihi ninka soo bartaa aakhiro khalaaq ay nasiib iyo xad toona kuma laha, wax dheefa kuma laha, kaasi waa gaaloobay. Ma la qayba? Maxaan ku dhahdaa su'aalaha? Su'aalahaasoo dusha kama haysaan, wala wanagii ku ballanay maalin baa in yar la qaybe. Haddaad og tahayba inaan cid kale loo gowracay inaad cuntaana ma banaana, waayo waa shay shirki loo sameeyey. Qofka dhintay qiraa'at lqur'aan miyay anfacaysaa? Qowlka culimmadu ay rajaxeen muxaqiqiinta waxa weeyaan qiraa'adaasi anfici mayso qofka. Dee loomana akhriyi jirin waqtigii nebiga alayh salatu slam. Nebigu markuu dhintay qur'aan baa loo akhriya lama odhan, saxaabadina umay akhriyin. Marka in la dhaa qofkii markuu dhintay qur'aan baa la akhriyaya, thawaabka qiraa'adaasaa loo hadiyeynayaa, daliil looma hayo, salafkiina kumay dhaqmin, walow culimada qaarkood ha laga soo wariyey. Allah subxaana wa tacaala waxa ii arday baa ii sheegay shalay, markaa su-aashii baaban maya tiinay tahaye, ayna Allah ayuu inagu arkay buuhi. Rasuulu wuhi iska tirtiro masaxo su-aashaasoo iska dah. Waxaan se ku weydiinayaa buu ihi, alraxmaanu cala carshi istawa, dee waa yahay Ilaahay intaanu carshiga iyo cir iyo dhulba abuurin xagguu joogay? Eegada waa qoladan waswaasku ku dhacay ee iyagu ayna Allah ka xanaaqaya. Haddii Nebi Maxamed ba dadka weydiiye ya raxmaanu cala carshi istawa, waxaad leedahay Allah subxaana wa tacaala kaana caliyan culuwa daat, Ilaahay uu sarreeyey sarrayn, qaabku u sarreeyey Allahu aclam. Miyaa inaga kayfiyada sifooyinkiisa laynoo sheegay? Maya. Allah subxana wa tacala wuu sarreeyey, culuwigiisu mid sarreeya, culuwigiisu mid daatiya weeyaan, waa culuwi weligiiba jiray ee muu soo xasinin bacda khalqi samaawaati walard. Ma fahamti? Laakiin istiwaa cala alcarshi waa maxay? Waa nooc min alculuwi o xasala bacda khalqi samaawaati walard. Marka waxaad leedahay jawaabtu Ilaahay uu sarreeyey. Siduu u sarreeyey hadduu ku idhahdana aniga taa layma daren wey, Ilaahay siduu egyahay waayo, markaa isagana weydiin. Hadduu ku ma garanayo, dee aniguna siduu sarreeyo garan maayo dheh. Ha hiya aljawaab. Hilib geeri lagu qalay ma banaantay weli inaan cuno? Taaba culimada weydiiye, culimada kale weydiiye, anu aada u garan maayo. Dumarka caariyaadkaa ma la nacdali karaa buu yihi? Dumarka caariyaadka si guud baa loo nacdali karaa, haa. Rasuulkaa yihi ilcanuhuna fa inahuna malcuunaat oo nisaaun kaasiyaatun caariyaat, xadiis markaa. Laakiin heblaayo hebeloo caariyadoo halkaa maraysa ma nacdalaysid, iska ilaali. Laakiin waxaad leedahay tuugta Ilaahay ha nacdalo, dumarka isqaawiya Ilaahay ha nacdalo, sidaasi waa sax, xadiis baana jira. Salaatuljanaasada qubuuraha ma lagu tukanaya?
Kii lagu tukanayaaba meyde, ka waran isaga laftigiisa baa meyde. Saa awgeed bay bannaantay qofkii qabriga ku jiray haddii lagaga, matalan qof baa doonaysa inaad ku tukato, waa lagaaga hor tukaday, waa la aasay, maxaa bannaan? Intaad qabrigiisii tagto inaad kusoo tukato. Nabigu alayh salatu salaam gabadhii madoobeed masaajka xaadhi jirtay qabrigeedii tusa buu yihi. Sida laakiin habboon waa in laga dhex saaro. Xabaalin magac lagu dul qoro, wallaahi masaladaas waxay u baahan tahay inaynu hubsanno. Calaamad inuu ku samayn karo qofku may culimadu sheegaano uu doonayo inuu ku garto, tusaale ahaan calaamadii aan ka xabaasha ka baxsanin, tusaale ahaan geed iyo wax lamida iyo inuu ku tilmaansan. Waa su-aashii hore taasi. Qubuuraha ma la dhex mari karaa? Qubuuraha may waddo laga dhigan maayo, oo rasuulku sala allahu alayh wasalam kabaha xataa in lala dhex maraa buu diiday, inkastoo culimadu markaa ay qaarkood tilmaameen asibtiyatayn kaba la ydhaha buu rasuulku u diidayay ninkaas, oo kaba qurux badan iyo waxbay ahaayeen. Dabeetana nooca ayuunbuu diiday kabaha qofkii dee wadda. Almuhim xabaalaha laga dhigan maayo, ixtiraam bay xabaalihii mudan yihin sida aan loogu fadhiisanaynin. Saloolka iyo bunka islaamuhu ay samaynayaan arbacada iyo uga jeedaan, dee salool iyo bun ay iyagu uga jeedaaneen, dhibaatooyin baa Ilahay nagaga qaadayaa oo maalintaa cayiman baynu ka faa'iidaysanaynaa. Shaadaliga ay shubayaan waxyaalahaasi oo waxyaalaha xaaraanteen bannaanayn. Saloolku xaaraan maaha, bunkuna xaaraan maaha, shaahuna xaaraan maahe, laakiin waxaan loo samaynayo iyo waktigan lagu qeydayo iyo waxaasoo midho ba ka dhigaya waxaan banaanay. Iyo dadku waxay dee ka aaminsan yihiin isle waxbaa ka iman doona. Shaadaliga haddaad samayso balaayo Ilaahay kaa duwaya. Bariis cad baa la samaynaya bay leeyihin, masiiba xaggan ka soo socotee, bariis cad ha la sameeyo, waxaa ha la sameeyo, shaadal mid baa caynkaa yidhi. Dadkuna wixii la yidhaha waa iska qaadanayaan. Waxaa aada iga qosliyey sidaan maalin inaan idiin sheegay mooyaane, nin weyn oo imika odaya baa maalin noo sheekeyna, wuxuu yidhi anigoo timo dheer lahoo miyi jooga ayaan yaraha raado reerba biyo ka cabay buu yidhi. Markaasuu way toydeen oo waar yaad ahayd? Saan buu yidhi nin Ilaahay baan ahaa, nin Ilaahay baan ahaa. Dii bay markaa iyagu qolabaa tay bay ka doonayeen. Dabeetana oo maxaanu samaynaa su yidhi buu aan ku yidhi buu yidhi bariis cad sameey oo sidaa iyo sidaa yeela oo bal haddaba idinkaa balaayo xijaab samaysta. Wuxuu yidhi waan iskaga tegey buu yidhi, waa nin dhalinyaro oo geeljiro oo markaa iska jooga meelahaas. Maalmo kadib waan arkay buu reerkaygiyo dambas cad lagu wareejinayo oo laleeyahay ha dhibaataa soo socotaa la bariis cad caynkaa kariyo caynkaas. Saan ku yidhi wallaahi anigaa idhi way iga rumaysan waayaan buu yidhi, ma jirto waara awliya dad baa soo sheegay oo caynkaa iyo saa iyo saasoo. Wuxuu yidhi way iga rumaysan waayaan buu yidhi, anna aad baan u qoslay buu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.